Ka waran daawaday haddii habeenka xafladda arooskaaga uu caruuskaaga uu ku keeno hadiyad ah dameer? Bal ila daawo. Dameerkan yar waxaa xaaskiisa u hadiyey wiil youtuber ah oo u dhashay waddanka Bakistan, waxaana uu keenay xafladdii habeenkiisa arooska iyadoo ay joogto xaaskiisii ama caruusadiisii. Laakiin waxa uu ku keenay dalab ay ka dalbatay ka hor arooska, kadib markii ay u sheegtay inay aada u jeceshahay dameeraha, weliba kooda aadka u yaryar. Intii ay xafladdu aroosku socotay ayuu ka soo geliyey kadinka iyada oo xadhig ama hoggaan lagu hayo, kadibna waxa uu guddoonsiiyey xaaskiisii. Sida ka muuqata muuqaalka, aad ayay ula dhacday wayna ku faraxday. Muuqaalkan oo uu ku faafiyey baraha bulshada ayaa aada loogu qaada dhigay, hadalhayn badanna dhaliyey. Cajiib, dameerkan yar ayaa xafladii dhammaydba ka saameyn batay, waxaana youtuberkani uu sheegay mar dambe oo uu ka hadlay arrintan in xaaskiisu ay ka dalbatay. Bal ka warran haddaba daawadee, adigu maxaad u hadiyeyn lahayd habeenka xafladda arooskaaga, xaaskaaga ama saygaaga?